Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee la socota Solar Live Facebook iyo social mediaha, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan ku suganahay koonfurta magaalada London. Waxaa fursad qaali ah ii ah inaan la kulmo shaksi aan waqti badan aan aqaano, asxaab aan nahay, qoraa ah oo waqti badanna runtii aan is arkin haddii loo fiiriyo, saaxiibkay qaaliga ah Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Xildhibaan. Xildhibaan, marka qoraysa Solar Live kusoo dhow. Dad badan ayaa soo gelaya, soo fiirsan doona. Soo dhowow.
Waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto fursaddan qiimaha badan inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed u jeediyo hambalyo iyo salaan diiran socdaalka gaaban ee aan kusoo gaaray magaalada London iyo fursadda qaaliga ah ee uu siiyey walaalkay, saaxiibkay Solo Life.
Waa mahadsan tahay. Asxaabta, haddii aadan codka si fiican u maqlaynin, codka ma maqlaynin, kusoo qora si loo soo dhowaado. Marka barnaamijka ku talagal ma ahayn, laakiin fursad ayaan ku helay isagoo safar kusii socda. Xildhibaan, aniga hadal badan ma aqaanin. Dowladda Soomaaliya adna waa taageerta, adna waa taageeraa, laakiin yaa ka dambeeyey arrintan ah in shaksi Soomaaliyeed oo waddanka usoo halgamay, Qalbi Dhagax, waddanka Etoobiya oo traditionally haddii loo fiiriyo oo ah cadowgii Soomaaliyeed ahaa, in gacanta loo geliyo? Yaa ka mas-uula? Yaa ka dambeeyey?
Waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay maanta suurtagalka u tahay iyo berritaba, inay daawadaan barnaamijkan isaga ah, aan marka hore u sheego qalalaasaha dhinaca siyaasadeed ee ka taagan, muxuu ahaa, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya, dadkan ama dalkan aan joogno waxay yidhahdaan "Enough is enough." Somalia cannot protect itself, yani isma difaaci karto. Waxaan aaminsanahay hadalkaaga meelaha ku noqoshada uu leeyahay inaad iga ogolaato inaan ku noqdo. Etoobiya aniga uma arko qof ahaan maanta Itoobiyadii shalay dhaqan ahaan aada u taqaanay ama laguu baray ama naloo baray inay cadow u yihiin dadka Soomaalida. Dadka Jarmalka, waxaan joognaa European Unionka ayay ka tirsan yihiin. Looma haysto, loomana ciqaabo gaboodfalladii dhinaca taariikhda ahaa ee uu geystay Hitler. Marka haddaad adigu cadow u taqaano, aniga maanta uma aqaano.
Yaa ka dambeeyey in loo dhiibo Qalbi Dhagax? Ma qof shaksi ayaa ka dambeeyey? Ma xildhibaan ayaa ka dambeeyey? Ma adaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey in loo dhiibo Etoobiya shaksigan?
Soomaalida maanta jirtaa, yani waxaan rabaa inaad ogaato mid suurtagal ma ahan hadalkan laamaha warbaahinta iyo social mediaha ay qoraan ama sheegaan inay dadka Soomaalida marmarsiyo siyaasadeed ka dhigtaan. Ma haysaa taariikhdii uu ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya ku biiray, halganka aad sheegayso iyo dagaalka laba jeer inuu ku dhaawacmay? Wax yar.
Cabdicasiis, looma baahna. Cabdicasiis, looma baahna. Cabdicasiis, yuuba ahaanin, 20 jir.
Aan dhamaysto, aan
Haye.
Kama tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Looma baahna.
Sawirka propagandada loo isticmaalayo waa sawir Ibrahim Robert Warfaa Doonyaale oo la yaqaanay lix maxay ahayd lix iyo afartan, maxay ahayd, 64-tii.
Ma loo baahna.
Roblo war baa ka yimid Warfaa, heestii loo qaaday ay u qaadeen ciidamo ay u qaadeen gobolada qaranka ee Waaberi, in propaganda dhinaca siyaasadda loo isticmaalo si waxyeelo loogu geysto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Cabdicasiis. Cabdicasiis. Cabdicasiis, Cabdicasiis, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Iska dhaaf ciidamadii u ahaanin, dunyaal yuu ahaanin, 20 jiruuba ahaaba, 20 sanuuba jiraaba Qalbi Dhagax. Su-aasheedu waa very simple: yaa u dhiibay Etoobiya?
Markii ay dhacday anigu goobjoog kama ahayn meesha lagu dhiibay iyo cidda dhiibtay labadaba, laakiin waxaa hubaal ah hadalaynta ugu badan ee toddobaadkan inuu isaga ahaa laamaha warbaahinta ee Soomaalida. Waxaan qabaa qof ahaan in Qalbi Dhagax laga soo qaaday, muxuu ahaa, deegaanada ay maamusho Galmudug State of Somalia. Muqdisho marka la yimaadana, waxay ila tahay arrintu si aad u malaynaysaan inaysan very simple u ahayn. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan inay ogaadaan Cumar Xasan Albashiir oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan, labadii jeer ee caleemisaarkii ka dhacay gudaha garoonka magaalada Muqdisho, marna lagu caleemo saarayo madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu iman waayey, tii Farmaajo lagu caleemo saarayana inuu imaanayo, sababtoo ah Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka kooban isbahaysi taageer dhinaca militariga ay tababarka siinaya Soomaaliya. Sidaas darteed, maadaama International Criminal Courtiga ay doondoonayso, suurtagal uma noqonin inuu yimaado Soomaaliya. Soomaaliya gabaad uma ahan maanta, berrina uma noqon doonto shaksi kasta Dhalashadiisu ay Soomaali tahay, xitaa haddii uu dembi loo haysto wadamada gobolka ay haystaan.
Waan ku soo celinayaa, Cabdicasiis, hadalkayga waa ka lexleexanaysaa. Warbaahinta si fiican ayaa u taqaanaa. Ani waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid yaa u dhiibay. Ma Amerikaan baa dhiibay? Ma waxaa dhiibtay qabiil baa dhiibay? Ma dowladda Soomaaliya yaa dhiibay? Haddii aad ogeyn, waxaad dhahaysaa qof dhiibay ma ogi, aan ka soconno. Haddii kale meeshan ma dhaafayno. Waxaad ii sheegaysaa yaa dhiibay Qalbi Dhagax.
Cidda dhiibtay annama moogid, annama moogid.
Anigu waa moogahay, adaan kaan guursanaya.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaan cabaadaysa. Halkee laga soo qabtay markii hore?
Yaa dhiiba, noo sheeg. Annaga dad oo aan aqoonin ayaa jira maamaay.
Muhiimadu ma aha inaan sheego.
Okay, ka gudub, ka gudub.
Muhiimadu ma aha inaan anigu sheego cidda dhiibtay, laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato markii hore halkii uu ka howlgelayay, cidda qarinaysay ama usoo gacan gelisay dowladda Soomaaliya.
Adiga shaksiyan, Cabdicasiis ahaan, oo shaksi Soomaaliya siduu Qalbi Dhagax u yahay, ma kula saxsan tahay qofku doon ha dhiibo in Etoobiya gacanta loo geliyo?
Anigu waxaan qabaa, anigoo tixraacaya taariikhda, waxna wax badanna ka bartay, adna aada goobjoog u ahayd wiilashii halkan ku diray gabadha Ingiriiska ahayd ee maxay ahayd ciidanka booliiska Ingiriiska ka tirsanaa. Mid ka mid a markii uu cararay waa tii Gado iyo xaafadihii qoyskiisu ay kasoo jeedeen oo ku noolaan waayo, waa tii Gaalkacyaa laga soo qabtay. Is there any difference between kan dembiga ka galay ee Soomaali Ingiriiska ah iyo Soomaali Itoobiyaanka kan ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sharcigeeda uu u baneeyey haddii wax godob ah uu ka galo, sida Xasan Xanafi looga soo dhiibay dalka Kenya? Ma jiro heshiis qoraal ah oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda Kenya oo loogu ogolaanayay in dambiilayaasha ama dhagarqabayaasha dalalkaas ka yimaada dhalashadooda, xitaa asalkooda Soomaaliya ha ahaadeen? Ma jiro, maya. Waxaan rabaa marka inaan lagu noqnoqonin Qalbi Dhagax. Haddii anigu waxaan qabaa, qof baanahay Soomaaliyeed difaacaya xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin guud ahaan, haddana u taagan difaaca Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, mar waxaad leedahay ninkii Ingiriiska gabadha ku dilay ee maxkamad waddan cadaalad ay ka jirto laga soo doortay, Xasan Xanafi oo naqaano Nairobi laga soo qabtay, iyo Qalbi Dhagax oo xataa meel uu dembi ku galay aan la ogeyn oo waddankiisii asagoo u dhashay laga afduubay, maad isku meel dhigaysaa, Cabdicasiisow?
Soomaaliya iyo Soomaali aan kala saarno marka hore. Waxaan jeclaan lahaa, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay, kuwa maqan marka laga reebo, shantii xaafadood ee loo qeybiyo waxaa midooday laba ka mid a oo ah waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Dastuuriyan Soomaalida ku maqan Kenya iyo Soomaalida ku maqan Etoobiya, marka laga reebo Jabuuti oo independent state ah, wuxuu siinayaa ama sharciga federaalku ama dastuurkii 60kii Soomaaliya loo qoray siinaya xuquuq ah in marka ay yimaadaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la siman yihiin muwaadiniinta kale ee Jamhuuriyadda Sida Qalbi Dhagax oo kale u ahaa.
Sida Qalbi Dhagax uu ahaa.
Laakiin maadaama Qalbi Dhagax uu ka hadlay idaacadaha iyo warbaahinta, uu sheegay inuu dagaal kula jiro iyo iska horimaadyo dhex maray ciidamada Etoobiya iyo isaga, suurtagal ma tahay marmarsiyo in laga dhigto? Muxuu ahaa, haddii iyagu ay dooneen, mas-uuliyadda ugu weyn ee annagana saaran waxay tahay Soomaali ahaan in aan ka fikirno mustaqbalka ee aayaha meesha uu ku dambeyn doono. Waxaad og tahay wixii ka dhacay dalka Kenya, doorashooyinkii ka dhacay. Waxaad og tahay in Uhuru Kenyatta looga yeeray International Criminal Court, laakiin bedelkeeda uu tegay William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka, dacwadiina clearance lagu sameeyey. Haddii aysan Etoobiya cadaalad ma ka jirtaa iyo kama jirto, anigu waxaan leeyahay
Adigu waxaad aaminsan Etoobiya cadaalad inay ka jirto?
Anigu waxaan aaminsanahay, marka adiga saa rabta hadda hadalka u dhehaysid shacbiga Soomaaliyeed adiga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waa arrin kale. Etoobiya haddii ay cadaaladi ka jirto, waxaan qabaa mas-uuliyadda saarani waxay tahay inaan ku dhiirigelino in uu helo garsoor cadaaladda ninkaasi.
Okay, waa arrin aad u fiican. Inaan ku dheeraada ma doonayo, waqtiga qaaliga ahna aad ayuu fiican yahay. Dowladda Soomaaliyeed 2 asbuuc xilli ku dhow ayay aamusnaayeen arrintan ay ka aamuseen. Markii dambena waxay la soo istaageen arrin runtii dadka aad uga yaabisay, anoo isla markaa aad og tahay taageera dowladda ah oo ah inay yidhaahdeen Ogaden National Liberation Army oo aad la soo kortay oo aad taqaanid oo qof walba Soomaali yaqaan, inay yidhahdeen waa argagixiso oo ma aragtay oo la shaqaysa Shabaab, la shaqaysa, oo xataa markii dambe Shabaab ay yidhaahdeen annaga shaqo iskuma lihin. Adigu shaksiyan, Cabdicasiis ahaan, oo dowladda taageerta, ONLF ma waxaad u aragtaa argagixiso mise dad maaragtay gobonimo doona?
Anigu waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo dadkii Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ahaa markii la aasaasay ee lagu aasaasay magaalada Muqdisho lagu aasaasay. Waxaan darisayn guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda ONLF, Cabdinaasir ayaa la oran jiray, Allah u naxariisto, waa dhintay.
Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo inaan yacni muxuu ahaa ku raacsanayn iyo waa ku raacsanahay midna kulahayn maanta go-aanka ay qaadatay dowladda muxuu ahaa Federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Anigu qof baan ahay, qof markaan ahay ee aan hadlayo iyo markaan magac dowladeed ku hadlayo waa kala duwan tahay. Shakhsiyan go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ah, waxaan ka tirsanahay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee uu halganka ugu jiro hanaan xasiloon oo nabdoon inuu Soomaaliya ka hana qaado. Waajibkana saaran wuxuu yahay inaan dowladda maanta gacanta ugu jiro Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in fair trial uu helo, laakiin ma aha in ay noqoto marmarsiiyo kuwa horumarka iyo dowladnimo diidka ah ay uga faa'iideystaan ama ay ku duminayaan dowladnimada Soomaaliya. Mana aqbalayna arrintaas.
Okay, marka waxaan rabaa su-aashii inaad iisoo kobtidaan rabaa. ONLF adiga shaksiyan, dowlad ahaan ka hadli maayo, shaksiyan oo citizen Soomaali ah, ma aaminsan tahay inay argagixiso ay tahay?
Anigu afkayga miyaa ka maqashay?
Maya, waa ku weydiiyey Cabdicasiis, waxaan ku weydiiyey adigu ma aaminsan tahay? Aniga Soomaali ayaan, adna Soomaaliya tahay. Marka adigu ma aaminsan tahay ONLF inay argagixiso tahay mise ma aaminsanid?
Anigu afkayga kama dhihin, mana ka dhahayo.
Marka ma aaminsanid inay tahay?
Absolutely. Ani ma aaminsani inay argagixisan yihiin. Waxaan aaminsanahay, taariikhduna aan ku bartay, inay yihiin dad ku halgamaya inay ka go-aan maxay ahayd xukuumadda dhexe ee Etoobiya. Laakiin isbedelkii dhinaca taariikhda ee ka dhacay 91-kii, dagaalkii aan la galnay kasokow, maanta nolol dhaantatii hore ayay haystaan.
Marka ma yihiin argagixiso mise maaha?
Anigu ma dhihin waa yihiin, ma dhihin, ma dhihin.
Laakiin ma ahan, soo ma?
Ma ahan argagixiso, obviously inaysan hayn.
Ma ahan, soo ma?
Ma ahan argagixiso, aniga sidaan qabo.
Adi saa qabtid. Teeda kale waxaa lagugu eeday in oo hadda dowladda aad u taageertid oo arrimaha ONLF-na aad tiraahdi, marar badan aad ka hadashay oo aad leedahay dadkan maaragtay qalalaasa iyo waxyaalahan Geeska Afrika ka wadaan looma adkaysan karo. Laakiin dhowr sano ka hor video lagaa duubay adoo aad ugu sacabtumay xataa dagaalan galaya le. Maxaa iskaa bedela, Cabdicasiiso?
Waxaan ahay, magacayga iyo abtirsiyahaygu weli waa Cabdicasiis Cali Ibraahim, dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Xildhibaan. Waxba iskama bedelin, muxuu ahaa shakhsiyadaydii weli waxba iskama bedelin. Marka 12 sannadood ka hor markii aan ka hadlayay ama safarada u galayay, nolosha maanta ka jirtaa kama jirin dhulka Soomaalidu ay degto, dowladda Soomaalida deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay maanta haystaan kama jirin. Marka at least hadalkayga, ambitionkayga wuxuu ahaa in isbeddel ay helaan. Hala gaaro maalinta ay iyagu goostaan inay ka go-aan, iyagay u taallaa, inay la jiraan iyagay u taallaa. Laakiin anigu waxaan qabaa, qof baanahay, waxaan aaminsanahay Waxaan aaminsanahay dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya.
DDSI aad aaminsan tahay. deegaanka Marka ma aaminsan tahay dhulkaas inuu yahay dhul Soomaali oo mustaqbalka laga yaaba inuu soo laabto?
Waa dhici kartaa inuu soo noqdo, inuu soo noqon waayo oo sidiisa uu ku joogana waa dhici karta.
Ma laga yaaba inaad u halgantid, Cabdicasiis ahaan, haddii oo ay noqoto?
Aniga waajibkay saaran wuxuu yahay intaan noolahay inaan dadka Soomaaliyeed ee hoostaga maamulada Kenya iyo Etoobiya inaan la dulmin, wixii xuquuqa ay leeyihiin ay helaan. Maxaa jira, mujtamaca caalamka wuxuu u aqoonsan yahay territorial integrity-ga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhulalkaasi waa maqan yihiin. Dowladihii soo maray Soomaaliya ballanqaadyadoodii waxaa ku jira in si nabdoon lagu doono ee aan qori lagu doonin.
Okay, su-aal muhiim ah. 7-dii Juun 2015-kii magaalada Jigjiga waxaa lagu kala saxiixday heshiis u dhexeeya labada gobol ee dariska ah, Galmudug iyo dhulkan DDSI la yidhaahdo, dowladda deegaanka Soomaaliya, iyadoo ay dhankan ay ka tageen madaxweynihii hore ee Galmudug.
Etoobiya maxaa uga reebtay dowladda deegaanka
Dowladda deegaanka Soomaaliya Maya, dee muhiim ma ahan hadda aniga dowladda deegaanka Soomaaliya qof walbaa fahmi karaa haddii aan ku yidhaahdo.
ee Etoobiya? Marka afkaaga ka
Maya, ma xishood maahan, Cabdicasiis, xishood maahan.
United Kingdom ayaa joogta inaad tiraahdo dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Dowladda dowladda deegaanka, ma Cabdicasiis, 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 su-aasha qasin.
Absolutely. Why not? Why not?
Dowladda deegaanka Soomaaliya haddii aan dhahay, meel kale oo waddankeena ka mid ah dowladda deegaanka Soomaaliya la yidhahdo kuma taalo. Marka waa fahmi kartaa taas, ay qasin. 7-dii Juun waxaa lagu saxiixay, waxaa ka qayb galay Xildhibaan Mahad oo ka soo jeeda MP ahaan xaafadan Streatham on maanta aan ku suganahay, MP and member of parliament ayuu leeyahay. Marka haddii uu ka iman lahaa Jubbaland ama Somaliland ama Puntland, Mahad waxaa la dhihi lahaa wuxuu u saxiixay isagoo Xasan Sheekh ka socda oo xafiiskii madaxweynaha ayuu u saxiixay. Laakiin waxay ahayn local issue oo MP-ga Galmudug uu la saxiixday si dagaaladii dadka walaalaha ah ee deriska ah ay ku dhammaadeen loo xalliyo.
Dadka adiga aad ka mid tahay dowlad taageera maxay arrintan u dhaheen? Mahad ayaa soo saxiixay, saxiixaana maxay dhaheen? Arrintaas waa fadeexa maaha?
Anigu waxaan qabaa qof ahaan, sida aad u leedahay hadalka inuusan ahayn. Ruuxna ma inkiri karo documenti siyaasadeed. Dowlad iyo qabiil inay kulmaan wax dhici kara ama issue taariikhda meel ka geli kara ma aha. Waxaan ahay Cabdicasiis Cali Ibraahim. Waxaan kasoo jeedaa, sida aad adigu sheegtay intii aan kaftamaynay ka hor, xaafadan aad joogto ee qoyska loo yaqaano ee ku taalla magaalada London. Yacni qoyska la ii tiriyaa inay ku badan yihiin ama ay degan yihiin, laakiin taas igama saarayso inaan muxuu ahaa ahay Soomaali, igama saarayso. Waxaan rabaa mid inaad ogaato oo ah documentiga iyo heshiiska oo video ah oo duuban, maqal iyo muuqaal leh ayaa la hayaa. Ma aha.
Maxaa waay heshiiska saxiix noo sheeg.
Raalli ahow.
Heshiiska noo sheeg.
Mar haddii inay iska kaashadaan labada dhinac, labada dhinac ayaa loo jeeda, waa Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ma jirto.
Na on behalf of waxay ku gelayaan dowladda deegaanka Soomaalida, wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo wasiir ka tirsanaa Hebel Cabdi, sidaas oo ka tirsanaa. Waxay heshiis ku galeen muxuu ahaa in labada dhinac wixii carqalad keeni kara ay ka hortagaan.
Ee Soomaaliya iyo Ethiopia.
Soomaaliya iyo Ethiopia.
Maya, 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 maya. Cabdicasiis, aan ka dhex galo markaa, aan ka dhex galo. Waxay u aan ka dhex galo, Cabdicasiis, aan ka dhex galo. Maya, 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 Janisi, maya, maya, Janisi markaa.
Go ahead.
Taariikhda adduunka oo federaalka oo adiga aad taqaanid oo Jarmalka, Maraykanka, waddan kasta uu ku dhaqmo, kama dhicin in magaalo aan ahayn caasimadda waddankaas, hadday ahaan lahayd Berlin, hadday ahaan lahayd Washington, haddii ahaan lahayd sababa, weligeeda kama dhicin arrin khusaysa siyaasadda arrimaha dibadda militariga in lagu saxiixo. Marka arrintan haddii Mahad uu ahaan lahaa nin ka soo jeeda Jubbaland ama meel kale uu ahaan lahaa, waxay ahaan lahayd. Laakiin Mahad wuxuu u tegay local issue oo dadka isku dhammaada meesha, marka ma saxiixi karo. Teeda kale, mudane Cabdi Cumar Maxamuud, madaxweynaha deegaanka dowladda Soomaaliya, awood uma le wax federaalka ah inuu saxiixo. Marka ma waxaa rabtaan dadka inaad ka dhaadhicisaan ummadda, aad tiraahdaan maalintaasaa la saxiixay, saxiixa keliya waxaan ujeednaa halkan yaalla, ha laga socdo? Ma taas maidin qabanaysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar ku noqdo si aan kuu tusiyo heshiiskii oo qoraala oo saxiixan. Ruuxa inkiraya ama leh muxuu ahaa aniga oo wakaalad ka haysta Etoobiya, aniga oo yacni wakiil ka ah muxuu ahaa ka haysta, aniga haddaanan ka tirsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya heshiis ma geli karin qoyska.
Intee lagu galay?
Raalliha, waxaa lagu galay goob ka mid a dhulka Soomaalida, laakiin hoostaga maamul ahaan Etoobiya.
Oo federaalkeena khusaysa arrintan miya?
Oo federaalkeena.
Ma laguma samayn karo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mas'alo kale oo ah markii madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya ee tan ka horreysay uu tegay magaalada Jigjiga, waa kii yidhi daruusta waxbarashada lagu qaato ee Soomaaliya waa nala ku qaldi jiray, waxaa naloo dhigi jiray cadaawad Etoobiya ah. Waa la
Taas shaqo kuma le, laakiin Cabdicasiis, taas shaqo kuma le. Cabdicasiis, sheekada ha noo bedelin.
In yar aan dhamaysto.
Cabdicasiis, ma lagu saxiixi karaa Jigjig? Ma lagu saxiixi karaa arrin federaalka khusaysa?
Waa lagu saxiixi karaa.
Sabab intuu ka yimid sharcigaas?
Fiiri,
Intuu noo sheeg sharciga intuu ka yimid.
Waxaa jira haddii xukuumadda dhexe uu ka haysto ogolaanshiyo, mas-uulka markaas isaga hawsha haya wuxuu heshiis ku geli karaa degmada iyo xaafadda uu ka joogo degmada.
Kama geli karo.
Uu ka geli karo.
Dastuurka Etoobiya ma dhigayso. Adna waa taqaanaa, waa aqaanaa.
Hadda waxaan rabaa dastuurka Etoobiya qodobka diidaya in Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya inuu heshiis kula galo. Nimankan waxay wateen, waxay ka tirsan yihiin. Waxaa jira, haddaad Mahad Salaad u jeedo, qabiil ahaan aad u tilmaamayso, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdaa jooga, Jenaraal Galaalaa jooga oo xil iyo darajo kaga horreeyey, munaasabna ahayd qabaa'il is dagaalamay, laakiin aan hadda wax xil ahayn inay tagaan ay heshiiska galaan.
No, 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 no. Cabdiqaasim Masar ma xildhibaan hadalka kala dhegeysanaa.
Waxaa ii sheegaysaa- waxaa ii sheegaysaa madaxweynaha dowladda
Cabdicasiis, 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 raalli ah.
aan aan dhamaysto horta, aan dhamaysto hadalka.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis. Cabdicasiis, intaa sii raadinaysid, aan kuu sheego hal mid.
Waxa ay leedahay Raadin uma baahne. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qodob kale Inuu taga ahayd.
Cabdiqaasim wuxuu ku nool yahay Masar uu ku nool yahay. Tolnimo ma tegi karo. Ninkan waa local MP oo ka tegay Galmudug, ka tegay si uu u xaliyo arrintan ka dhacday. Marka Cabdiqaasim iyo tol iyo qabiil waxba kama gelin arrintan.
Waxaan rabaa haddii aad i leedahay marna tolnimaa loo wada hadlay, marna waxaa loo wada hadlay.
Yaa kii tolna loo wada hadlay?
Adaa idhahayo.
Waa local MP waay.
Waxaa dagaalamay laba kooxood laba qabaa'il oo derisaa dagaalamay.
Laba qabaa'ilo oo Sax. Sax.
Waxaana arrintooda loo galay muxuu ahaa hab muxuu ahaa Midda kale, this is the evidencega qofkii u baahan waxaan rabaa inaan ku aadiyo, muxuu ahaa, ku aadiyo videogaas.
MP ga galay, local MP ga galay.
Halkaas waxa ku qoran oo aan rajaynayo inaan akhrin karo.
Anaa akhrinaya.
In yar aan weyneeyo warqadda.
Waxaa goobjoogayaal ka ahaa dhinaca Soomaaliya, waxaa u saxiix dhinaca Soomaaliya, dhinaca dowladda Etoobiya waxaa u saxiixay magaca danjire
Shamsudiin oo saxiixay, waxaas waa la ogyahay.
Saxiixay xilka la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ah. Taariikhda la saxiixayna waa taas. Halkaas kalena waxaa ku saxiixan dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaa u saxiixan mudane Mahad Salaad, xilka uu hayana ay tahay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan shacbiga la qaldi karin oo aan lagu qaldi karin documenti siyaasadeed inaan lagu qaldi karin.
kaa dhex gala marka. Cabdicasiis waa hadashay. Cabdicasiis, sug marka.
Waxaa kaloo ku qoran qodob kale oo muhiim ah, inay iska kaashadaan ciribtirka iyo baabi'inta waxa ay ugu yeereen dhinacooda kuwii markaa xilka hayay UBO ay ugu yeereen
Iyo maxaabiis isu
iyo maxay ahayd UBO iyo waxay ugu yeereen Al-Shabaab. Waxaan jeclaan lahaa inaan marmarsiyo siyaasadeed oo qaranka Soomaaliyeed halis lagu gelinayo jiritaankiisa arrintan aysan noqonin.
Waa mahadsan tahay. Marka daawadayaal, waa mahadsantihin. Weli waxaan ku sugannahay xaafadda Streatham oo ku taalla koonfurta magaalada.
Dhinaca kale waxaan Jeclaan lahaa inta uusan dhamaysanin magaca muuqaalkaasi waa Qalbi Dhagax oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse, sida uu sheegay lieutenant colonelna ah. Waxaan jeclaan lahaa propaganda de guerra inaan loo isticmaalin muuqaalka Allah u naxariistee Ibraahim Roble Warfaa Doonyaale oo ka tirsanaan jiray saraakiishii dagaalka la gashay 64-tii dowladdii Etoobiya ee xilligaas jirtay.
waa mahadsan. Waa mahadsan tahay.
Marka waxaad leedahay sawirkani ma ahan
Sawirkan anaa ahaa qofkii ka keenay.
Waa mahadsantahay. Hadalkan kala dhegeysana marka, Cabdicasiis.
Markii aan dhiganayay jaamacadda dalka Talyaaniga 99-kii, mar aan imtixaan u aaday La Sapienza, jaamacadda Roma ku taalla, ayaan documenti Soomaaliyeed sawiradii aan kasoo helay ayuu ka mid ahaa.
Cabdicasiis, okay, aan is dhegeysana marka. Daawadayaal, mar labaad ayaan kusoo laabana, waa mahadsan tihiin. Waa Cabdinaasir, waxaan kaga imaanayaa waxaa maanta na martigeliyey dukaanka weyn ee Mareeg iyo Cabdinaasir Mukhtaar Dinari ayaa wuxuu noo yahay cameramanka. Waa mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, Cabdicasiis waxyaalo badan ayuu ka hadlay, runtii xaquuna u leeyahay inuu ka hadlo, laakiin Cabdicasiis, dadka dad badan ayaana daawanaya, dad badan ku yaqaana, qof waxaa tahay qoraa ah, laakiin waxaa rabtaa in ummadda Soomaaliyeed aad ka dhaadhacsid qiiq isku qaris. Waxaad ka booday.
Adiga siday kula tahay?
Mayda, waxaad ka booday, Cabdicasiiso, waxaad tidhi laba qabiil ayaa wax wada saxiixdeen, Cabdiqaasim maxaa loo keeni waaya? Sheekada qabiil mahan, qabaa'ilo ayaa isdagaalay. Local MP sida Streatham, Westminster MP ay u leeyihin ama member parliament u leeyihin ayaa arrintan ka wada hadashay. Dowlad federaal ah kuma saxiixi karto meelaan caasimadda ahayn sharci. Tan kale midaan kuu sheegayaa, madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu ka dhawaajiyay, uu yidhi waxaan ka codsanay dowladda deegaanka DDS ee Etoobiya oo adigaa tiri ku dhawaaq in loo soo daayo maxbiis u dhashay gobolkaas. Ay yidhaahdeen maxkamad federaal waxay xirtay, annaga ma taaban karno. Marka saxiixan oo Mahad ah ku soo qabateen oo evidence aad leedihiin maa ka dambeeyey in Qalbi Dhagax loo gudbiyo Etoobiya?
Waxaan rabaa inaan si kale hadalka u idhaahdo oo ah in la gudbiyaa. Adigu hadalkaaga waxaa ii muuqata la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalinta doodu ay dhalatay waxaa jiray heshiisyo fara badan oo dowladda maanta ka jirta Soomaaliya aysan gacanta ku haynin, laakiin ay galeen dowladihii iyaga ka horreeyey. Waxaa laga maarmaana inaad garato shacbiga godob ayaa laga gelayaa Soomaaliya ku dhaqan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma aha ani Soomaali kale kama hadlaayo. Waxaa nala ka gelayaa godob, taasoo ah madaxweynaha waxaad leedahay heshiis lama geli karo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidee ku booqday deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyadoo uusan goobjoog ka ahayn madaxweynihii dowladda Etoobiya?
Waa tegi karaa, laakiin heshiis kuma saxiixi karo.
Iyo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaaraha hadda ka jira Ato Hailumariam Desalegn uusan joogin.
Waa tegi karaa, laakiin heshiis kuma saxiixi karo. Waa tegi karaa.
Waa tegi karaa.
Kuma saxiixi karo.
Mar hadduu tegi karo, Waxuu diidayaa ma jiraan heshiis inuu galo.
Waa tegi karaa. Maya. Okay, aan ka gudubno. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Cabdicasiisow, dowladda aadaa u taageertaa, waana fair, laakiin dowladda haddii wax criticism ay ku yimaadaan ama aan xaq ahayn, maxaa lagaaga waayay inaad arrimahaas aad sheegto sida ani aan u sheego oo maanta ay ugu dambaysa Facebook? Maxaad u sheegi la'dahay? Maxaa dhacay?
Waxaan rabaa, waxaa dadka Soomaalida isaga khaldan, waxaan ahaa maalintii aan dhashay ilaa hadda intii aan u haminayo inaan maalin uun ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed ee maalin uun shacbiga Soomaaliyeed fursad u heli doono inay hor istaagaan ama hogaamin doono. Isku daygayga ah, waxaan jecelahay inaan ku ogeysiiyo noloshayda. Waxaan markii hore ku barbaaray dhinaca ciidamada oo aan jeclaa in aan sarkaal muuqda ama brigadier general, laakiin janarnimadii fadeexada ku timid 4 maalmood, 4 sannadood nin ku qaataad arkaysaa. Marka iyadii inaan ka leexdo khasab ayay noqoto. Waxaan rabaa, arrimaha waa ka hadli jiray.
Waa degdegaysaan ayaad is leedahay. Dowlad curdan ah oo aan 6 bilood jirin, oo aan 6 bilood jirin ayaad rabtaan in aad markiiba weerar ku qaadaan. Waxaan rabaa inaad muujisaan samirkii iyo dulqaadkii aan u yeeshay in dowladdii tan ka horreysay muddo sanad ah markii aan taageeriyey dhexdooda markii ay isaga dhaceen in aan dagaalka ku bilaabay, oo aan hadalkaygii ugu horreeyey ee Dood Wadaag barnaamijkii aan soo fadhiistay aan ku idhi waa laga soo gudbay maalmihii tegay ee taariikhda ee la dhihi jiray ama dadka lagu handadi jiray waxaad qaraabo la tahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Saacid ama guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa Jawaari markii labaad haddana ah, haddii sida ay dad badani qabaan marka lagu daro kuwo aniga qaraabo ila ah. Maalintaas hadalkii aan lahaa ee taariikhda gale waxay ila tahay inaad ilowsan tahay. Waxaad kaloo ilowsan tahay inaan ahaa shaksi isgarab taagay madaxweynaha hadda ka jira Soomaaliya habeenkii xafladda lagu qabay Kensington London ee yiri bahda aan kasoo jeedo ma aha yacni beer ka baxday madaxtooyada Soomaaliya, isbedelay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa in fursad la siiyo muddo sanad ah. Haddii ay gudan waayeen xilka iyo waajibaadkii ka saarnaa ummadda Soomaaliyeed, lala xisaabtamo. Ha ka dhiganina markhaatiyo iyo marmarsiyo siyaasadeed in aad
Saaka waqtiga ayaa nagu yar. Saaka waxaan kusoo waabariisanay in shaksi 2 asbuuc ka aamusnaa social mediaha, Amiin Caamir oo artista ah oo inta badan garab taagan dadka maaragtay oo xaqooda u soo dhiciya, oo ka aamusnaa arrintii ka dhacday Bariire ee Shabeellada Hoose, ka aamusay waxyaalo badan ka aamusay, ayaa saaka waxaa lagu arkay Mahad Salaad iyo Sharmaarke, ra-isul wasaarihii hore, inuu soo geliyey. Adigana aa u sacabtadna saaka runtii, anna waan soo geliyay kadib aan runta aan sheegay. Cabdicasiisow, Cabdicasiiskii aan kasii jirna matida maxaa dhacay? Ma lagu gatay?
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku dilay harqabu kuuma jiido. Waxa ay u dagaalamayaan, waxay fursad ka doondoonayaan mar kale shacbiga Soomaaliyeed, anigoo og inay qayb ka ahaayeen godobta dadka Soomaaliyeed ay tirsanayaan. Amiin Caamir, nin mujtamaca Soomaalidu ay aada u taqaano, subcanna dhexdooda ku leh, adna aada markhaati ka tahay. Hadduu ka aamusnaa waxaa dhici karta xaalado uu u hadli waayey inay jirto. Anigu hadda markii aan imid soolo inaad tahay darteed ayaan galabta kuula fariistay. Waxaan diiday inaan la hadla laamaha warbaahinta Soomaalida ee ka howlgala magaalada London muddadii Marka waxaan anigoo tixgelinaya, adigoo og joogitaankaygii magaalada Muqdisho iyo halgankii aan galnay ee dhinaca isbedel doonka ahaa ee Soomaaliya aan uga horseednay dowladda maanta jirta, inaan ku siiyo fursad, aan diiday inaan warbaahinta kale ee Soomaalida.
Waa inaan fair ahayd ogtahay. Waa mahadsantahay, waan soo gabagabaynayaa.
Aan hor istaago.
Xil maa lagu dhiibaa?
No comments.
Waxyaalo badan ayaa no comments dhahday ONLF inay ay tahay terrorist, waa iga diiday xilka, waa iga diiday. Haddii Cabdicasiisow, maxaa jira? Cabdicasiis xildhibaan.
Laba jeer, laba jeer.
Compromise ayaad samaysay, maxaa dhacay?
No, no, no. Waxaan rabaa inaad ogaato qadiyadda dadka Soomaalida iyo Soomaaliya oo nabad noqotaa marna inaanan wax compromise la yiraahdo.
Etoobiya cadowgeena miya mise waa fursadeena?
Anigu uma haysto inay cadow yihiin Soomaaliya.
Cadowga Somaliland yihiin ma haysto?
Uma haysto.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad umahadsan.
Daawadayaal, waa maqlaysaan. Runtii waa ka xumahay saaxiibkii qaaliga ah Cabdicasiis xildhibaan oo waqti badan aan isnaqaanay, waa runtii shaksi maaragtay macquul ah, laakiin kolley saa ka aragteen waxyaabo badan idinka ayaa comment ka bixin, dadka badan ee daawanaya sii qaybiya, Facebook geliya, lakin Facebook haddii aad gelisaan YouTube titleka laga bedelina. Cabdicasiis waa shaksi sharaf leh, qiimo leh, laakiin Cabdicasiiskan aqaanay kolley ma ahan ayaan u malaynaya maanta, ama waa nin siyaasi noqday oo hadda oo siyaasiyiinta.
Iga ogolow inaan isdifaaco. Waxaan horey kuugu sheegay in aftirsiyahayga iyo magacaygu Soomaali yahay, Soomaali aan ahay. Maanta halka aad igu wareysanaysa ama aad nagu wareysanaysa igu wareysanaysana inay tahay magaalada London, inaan ahay ku faraxsanahay Soomaali haysta Soomaali Ingiriis inaan ahay. Waxaan ubadkayga saddex meelood afar meelood marka loo qaybiyo saddex qaybood waxay ku dhasheen magaalada London. Haddii ay dembi ka galaan dalkan, ma noqonayo aabe dhoofiya, waxaan u dhiibi doonaa cadaaladda. Marka waxaad igu qasbaysaa inaan shacbiga Soomaaliyeed, yacni gurbaanka ay tumayaan ee been abuurka ah ee loo garaacayo siyaasiyiin danley ah ee 5ta maalmood ay xukunka joogaan shan dabaq ka dhisanaysaad rabtaa in aniga compromise marna kama gelayo. Maanta qofkaa taqaanaa nahay, dukaankaana ila soo gashay, compromise yacni kama gelayno dadka Soomaalida jiritaankooda iyo dhulka Soomaalida. Laakiin waxaa muhiim ah inaadan si kale hadalka loo dhihin oo si ka fiican loo dhaho, oo ah Soomaali qurxoon waa la waayey. 91-kii waxaan maqli jiray hays raacday diidaye hays raamsatay daa. Soomaalida shidada haysata Adigu waxaad ka hadlaysaa kuwo maqan oo la difaaco dadkooda. Xataa tii Soomaaliya ahayd baa nala ku haystaa maanta oo qayb qaybana loo qaybiyey oo so called waxa aad sheegaysid Somaliland oo le dalka waa ka go'nay intiisa kale, Puntland, Galmudug, maxaa ku xiga, Hirshabeelle, Banaadir, dadka jooga oo aan xuquuqdooda la ogolaanin weli. Waxaa ku jira South West State of Somalia, waxaa ku jirta Jubbaland.
Waa soo dhammaaday gowdhe. Waqti waa soo dhammaaday gowdhe.
Kalgacaltooyaad u haysaa maanta inay jiraan, kalgacaltooyaa u jirta ayaa u haysaa.
Waxaaba leedahay waxa u soo gabagabaysay.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya oo Low iyo Cadde iyo Raas Kamboni. Oo
Taas waa masalo kale, waa masalo kale, waa masalo kale.
Aan, ha.
Comments badan ayaa jira, dad badan ayaa ka hadlaya masaladaas, waa masalo kale. Laakiin hadda adiga iyo dadka dowladda taageersan intooda badan waxaad aaminsan tihiin dowladdan shirqool ayaa lagu sameeyey oo Qalbi Dhagax iyaga ma dhibin, dad siyaasadda ka soo dad waa jiraan tabcan fursaddan ka faa'iidaysanaya, xildhibaana waa jiraan. Waa jiraan, laakiin dowladda qof iyada gacanta iyada ayaa dhiibtay dowladda.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego shalay dadku been abuurka loo sheegayo aniga kuma jiro. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka garaadsadeen maalmihii tegay ee taariikhda ee loo sheegi jiray. Shalay waa maqlaysa Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi hadalka uu ka hadlay ee warbaahinta uu sheegay ee ahaa in ay waayeen tiradii looga baahnaa. Yaa arkay wasiir ka tirsan xukuumaddii uu ka tirsanaa?
Jidkan laga xiray.
May, lala kama xirin, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa Maya, controversial may saa rabtid, haddaa rabtid u dheheshid adiga waa.
Nadaafada ka socota.
Laakiin Mahad Aadan Salaad wuxuu yidhi meeshii aan 10 daqiiqo kusoo mari jirnay hal saac ayaan maanta ku imaanay. Waxaa kaloo hadlay ninka la yidhaahdo Zakariya Xaaji Maxamed oo ah saaxiibkay xildhibaan ka tegay magaalada Birmingham ah. Wuxuu yidhi waxaan weynay saxiixyo nagu filan si aan dowladda ay ka tirsan yihiin wasiirada aan u ridno.
Marka ma shirqoola jira?
Xagee ku aragtay marka wasiir dowlad uu ka tirsanaa isagii u saxiixaya xildhibaan dowladnimada Soomaaliya diidan in la rido?
Cabdicasiisow, waxaan rabaa su-aashan bal weydiiyey.
Xildhibaan, dad fara badan ku daawanaya oo Solo Life kaa daawanaya. Maxamed Wadani waxa uu yidhi dowladda qalad bay gashay. Maxaa ka dhibaya haddii ay tiraahdo qaladkan waynu galnay, shacabkana ay u sheegaan in ay muxuu qaladka galeen oo ka raaligeliyaan, oo uu madaxweynaha uu ka hadlo oo ilaa haddana aaminsan yahay? Marka waxa uu leeyahay adiga ka xildhibaan ahaan waxaa tahay nin mas-uul ah, bal adiga aragtidaada maxaad yacni madaxda markaad u tagtid beri aad kula talin lahayd?
Aniga aragtida aan qabo waa sheegay. Muhiim ma aha in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, His Excellence Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, uu hor yimaado shacbiga Soomaaliyeed. Dood iyo siyaasiyiin maleegayana danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed si ay u burburiyaan danahooda gaarka ah inuu hor yimaado oo shacbiga ku qanciya. Shacbiga waa lala hadlay. Shir waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Golaha wasiirada go-aan ayay qaateen, qaraar ayay qaateen. Waxaan qabaa go-aanka ay qaateen in la ixtiraamo.
Okay, waxaan rabaa ugu dambays, waqti ayaan ugu dhammaaday runtii, maqribkiina waa soo dhow yahay. Cabdicasiis, horta dowladda anaga ma rabno dowladda inay dhacdo, dowladda Farmaajo iyo Khayre qof rabo ma jirto.
Anaa markhaati ka inaad rabto inay dhacdo.
Ma rabno. Ma rabno.
Haddaydnaan rabin inaad isku daygiina ha ahaado inaad ku saxaysaan Qalad hadduu jiro, qalad hadduu jiro, fursadii aan siiyey dowladdan tii ka horreysay ha noqoto.
Cabdicasiis. Cabdicasiis, halkaan dhammeey. Cabdicasiis, fursadaan ku siiyey. Cabdicasiis, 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 Fadlan wax yar aamus, wax yar raalli ahaa, waa hadashay chance Cabdicasiis, dowladda Soomaaliya in dhacdo ma rabno.
Isku day inaad saxdo haddii qalad jiro aad tilmaamto, laakiin inaad social media ka hadasho marna suurtagal kuma suurtagelinayso. Kuma suurtagelinayso. Go, go.
Same time guul wada ma noqon karno. Indhahaas ma tiri, dhegayso, hadalkan ku dhamay, indhahaas ma tiri karno. Haddii aad la soo fadhiisatay xaafadda Streatham oo aad leedahay Mahad Salaad waraaq uu saxiixay ayaa qofkan lagu dhiibay aad leedahay, kaa yeeli mayno, cid kaa yeelaysa male. Dowladda inay dhacdo ma doonayno, waddankeena horumar ayaan u doonayna, annaga dhan Soomaaliyaan nahay. Haddii aad leedahay ONLF waa argagixiso, lagaa yeeli maayo. Haddaaba tiri, ma dhihin adiga, waxaa tiri haddii adiga aaminsan tahay Etoobiya waa cadowgeena ma aha. Dad badan ayaa aaminsan Soomaaliya cadowgeena inay tahay. Aniga ma aaminsanin. Etoobiya waa fursad waayo, fahmaysaa? Waa 120 milyan ku socdaan, deked male, dhulkeena maaragtay canshuuran ka qaadi karnaa. Laakiin mindidan socota hal dhinac kaliya wax u goysa, laba dhinac ma ahan. Waa dhanka Etoobiya kale awoodda waddanka lagu haysto, qof walba waa ka dhergsan yahay. Arrintan waa ka hallawday. Dowladda waxaa la rabay inay tidhahdo raalli ahaada, way dhacday, danta guud ee waddanka la eego.
Dad badan ayaa dhintay, lagama hadlin, dhibaato badan ayaa dhacday, laakiin arrintan dowladda waxay ku noqday mahmahdii Soomaaliyeed oo ma dhihi karo, kama sheegi karo halkan. Dad badan, caruur iyo haween ayaa fiirsanaya, kama dhihi karo.
Waa sheegi kartaa.
Ma sheegi karo.
Qul ilxaq walow kaana murra, yani inaad sheegto.
Marka niyaho, waa mahadsan tahay, horta waa mahadsan tahay.
Ma intaadan salaamin ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo in aad maanta ku celceliso jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed inay qayb ka ahaayeen dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya, haddii gurmadkii ay ku yimaadeen, ay usoo gurmadeen Soomaaliya si ay ula dagaalamaan cadowga duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ee Al-Shabaab, ee inta badan ay taageerayeen. Adna aad markhaati ka tahay inaan ahaa ninka ugu hadalla ad adag intii aan iskala shaqaynaynay Universal TV, oo aan rajaynayaba xitaa maanta galabta si kadis ah inaan muxuu ahaa kaarkeeda ugu soo ritay jeebka, anigoo aan filin meel intaan ku arkay IDskiina loo sameeyey, inaan ahaa ninka ugu adadag ee sheegi jiray burcadda iyo qowlaysatada xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Halkii ayaan weli taaganahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego
Cabdicasiisow, galabtaba waxaa la taagan tahay Ethiopia qaranka Soomaaliya difaacda usoo gashaa la taagan tahay meesha.
Wax yar raalli ah, let me finish.
Sallallahu Cabdicasiis.
Halka arrin ee aan rabo inaan kugu soo gabagabeeyo waxay tahay gabaygii ahaa Cali Jaamac Haabiil ee ahaa: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama."
Waa mahadsan tahay.
Ahlan wasahlan.
Thank you, waa mahadsan tihiin dhammaan asxaabta. Cabdicasiis hadalka ma dhammaado, aad ayuu mahadsan yahay saaxib, waa mahadsan tahay. Waddankiina maaragta haddii aad tagtid, dowladda naga gaarsii, dowladda reer Streatham, reer London, reer UK waa taageersan yihiin. Dowlad inay dhacdo ma rabno, laakiin dowladdeena hadda waa dimuqraasi, waa curdan, waa in lala xisaabtama waddanka wixii ka dhaco. Annaga waa taageersannahay, gulwadaan u nahay habeenii maalin, laakiin waxaan u baahannahay dowladda in wixii jira shacabka banaanka lasoo dhigo. Laakiin cid dhegaysanaysa male. ONLF argagixiso ah, Mahad Salaadaa saxiixi kara in la dhiibo, cid dhegaysanaysa male. Cabdicasiis, dhammaan reer Streatham, Mareeg aad ayuu mahadsan yahay, cameramanka Dinaari waa mahadsan yahay, dhammaan asxaab aad u fara badan oo hal mar axsan isame iigu aadi asxaabta reer Streatham, odayaasha dhammaantiin waa salaaman. Dad aad u fara badan ayaa daawanayay.
Dadkan ujeedaan.
Waa salaaman tihiin.
Ninkaan ujeedaanna waa ninka Mareeg State maamulaheeda.
Mareeg Maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Iyo asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much. Thank you. Thank you.